Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraaban fayl guulisadaan sharaftale ha ka dhawaada warka hirabanad warteelka Arlaadi. Hiraabto Arbaca taaragdan ka beeganta 10-ka bilo toddobaad sanadka 2024. Lundoorkasan warkaanka guulida doontaan warin ka weyna. Baarlamaanka Soomaaliya oo geeka leh kulan shako badan ka jara qobsoomowshay. Reedan furowka kolfadhiga shanaad golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii shii lamaad iyo geekas rasme uun ku qabsoome xarunta Villa Hargeysa ee golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo sheeko badan uu kujara kureed markii maalmo inka dambeeyu ha ifbahen mooshinno la sheegay in iyo wadaan xubno taabacsan golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo fariin wada diray xildhibaanada wali la keeray Arbaa taarigdan iyo kabeeganta 10-ka bilo toddobaad 2024 wali jare kulanka guud ee golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goobtana Villa Hargeysa saadama diata saddesaahir abaneed. Xildhibaan kasta wali la faday inuu surooga kulanka iyo ila Swiinlanka haye iyo furowkii kalfadhigii shanaad xildhibaana banaanka xarunta golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warteeladii oo kala duwan rasmi ay sheegeen inuu iyo mucaarad waana iyo ha ku horjeedaan habka golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usaataka dareer iyo oona dhaliil hoog la injeediyeen guddoonka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyoona ka eedayeen ini use galantanka jara madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan geeka iyo leyin xildhibaanada golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa lan ogayna si uusa ka qobsoomo doona iyo in uusa baagado doona. Aweystimow, warteelka Arlaadi, Muqdisho. Arlaadi Media ayaa beledka Baydhabo ka boogati meel lakakeediya u dhaqanka mareydii ee Soomaalida iyo meel hataba laka sameeyahay dhaqanka. Wardhaar Maxamed Askaawi warbixintan ha ku diyaari.
Bulsho walba oo meelka nool waliba yeelataa dhaqan soo jireen kaasoona khuseeya afka iyo weliba agabka. Dhinaga afka Soomaalida waliba ku mid ah lahjado meele isu agabkan isu afka hor isu ku jara dharka iyo weliba agabka. Haabahaato sanado ilaa dhaaf waliba lagu dareemahaya agabka dhaqameedka dabargo taasoona sheenti isticmaalanta. Xarunta farshaxanka Byfolfail oo ku mid ah xarumo la sameeyo farshaxanka agab dhaqameedka yaa waliba yaa noolayayte dhaqankii Soomaalida iyo waliba Soomaaliba waliba ku mid ah agabkii, dharkii, galoontii, filartii, shiid mariga iyo waliba walyaabo badan. Maama Shankaroon Maxamed oo ah gudoomiyaha xarunta farshaxanka Byfolfail oo aan xaruntii aan kaseenay iyo waliba ninku warbiiday agab dhaqameedkii hayti iyo waliba faa'iidada bulshada aan leeyin.
Agab dhaqameedku may bulshada faa'iido aan leeyaa. Markii hore hidii dhaqan lahaynay waliba hidii dhaqankii una lahaynay la ku tabi si dharka camal may kala besida jarna dharkun baftada eh sa hadda geegi hor soor iyo ambuuli iyo la aama jaray, hadda bariis iyo baasta lay aamahayna, laakiin dhaqankii keen waliba hadda madii caafimaad ahaan la fiiriyo hataa intii misgida ka jaro dalaqi beeraha ku go'aw walwalba faa'iidooyin leeyin aragnay. Kan horta go'u in sheegad garsaar bilaamado dharka eliindig hayo kan aan in saaragna biida leere wal gacan la tolay una suubiniyo agabka una hayna badanya agab badan oo inta laan ka koobo korno haanoo kiin ku taabada si saliya oo salaada la ka tukado oo awta la ka falkiyo si dharka oo nayto baftaga migilka oo hirdaaya macawiistii, suunkii, bilaawgii, go'gii gabdho yoon lambis lebisaw saasoo kale aroosiska ma farahalfado oo yoona lanhiraw usbiyaalkii insheegad oo haka korgaladaayeen maradii i garbasaarkii, hawoogdi, beedkii yo hataa shalciyin yo lanwiinga iyo nayto yo gabar ee shalciyin dadwiinagana wali an hayne dharcad oo bafte eh mara i garbasaar, hawoogdiya, beedshe. Toobanka waliba dadka muruga galay ama kala iska suwaay camal la ka toobe oo dhiig madaas laha kubiyo se iyaalka dakrameen meelgun se sajuudun meelgun ku dakrameen way ka toobe dhiiga la kubiye waliba usuuna lanko farsamadiis kasawba la hele markuun waliba usii walka weel korna lan farsamadiis inkasaan walma ku weel kor dabargo'aas si biya baxday unubanay dhiidi daraadeyti khasaaro badan hanoo deerti.
Geedo hataa biyo gooyayaan, alaabta hoob roob dhow yoona man adkaysadaayaan. Biibaxadaas le in sabab ma ira hataa walma ku taraas.
Isticmaal laantan.
Isticmaal laantana yoona ka buuriyaysidaana ka halaawayaan, laakiin haddii weelkan kan adiba aragahay toontiyaale buraawun haddii caano la kashubo ama biyo la kashubo laka isticmaalo nadiif lay haade, laakiin haddii lan isticmaalnayna bulumbuliyo ka dhale halaawe. Bulshada maasha Allah safaylanin dhaqmaa, dad badan oo daneeyo nin kooyanga jaraan, siiba badanaadena dadka oo qurbiya ku kooyaya hana booqdaaya sida dharka, alaabta yaryar oo yoona in sheegada bukureedun iyo alaabta yaryar koorurkun waliba aad markaasan qaatama nin kooyayaan waliba markii oo dalxiis masahan bahaan ya ku gadadaan. Dowladda Koonfur Galbeed waliba baaqeen daray antii hidii dhaqanka laha dhawaay mar walbaba oo hidii dhaqankan lagu shaqeey, waayo makutabeenkii una astaan aan la hayniyo.
Si kastaba haato, ilaaliyowka horumaryowka dhaqanka iyo weliba hiddaha oo dalwalba waliba ya ka hirintaa jiritaanka ummad kasta. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, xarunta farshaxanka Bayfolfayle, beledka Baydhaba.
Dagaalka dhaqanka Digil Mirifle ayaa dhaliileen guddigii dhadhaxaadewka dowladda Soomaaliya dartii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xukuumadda nabadoonada oo haboogday stuudiyaha Arlaadi Media ee beledka Muqdisho ayayo sheegeen inay guddiga dowladda federaalka Soomaaliya dartii iyo ayin guddo iyo ku horjeedaan, waana wali iyo hajeedeen in dagaalkaasi dagalan rooji dowladdan iyo reedanka nagata guddigaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaahaa Nabadoon Maxamed Macalin Ilyaas, gobolka Banaadir. Waxaan ka aan isugu imaadnay oo saxaafadda aan hadda ugu imaadnay waxay tahay dhibka ka socdo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Inta macnaha meeshaas ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, insha Allah, Allah u naxariisto. Inta dhaawacana Allaha caafiye, Ilaahay idinkiis inta dhaawacana Allah caafiye. Waxaa noogu xigo oon leenahay marka hore dagaalkaas meesha ka dhacay oo ka socdo, horta marka hore waxaan leenahay ha la joojiye, waa cambaaraynaynaa aad iyo aad, 100% waa cambaaraynaynaa, ha la joojiyaan leenahay. Waxaa noo dheer annaga dadkaas barakacay oo meesha ku la'do ku dhammaaday, amaba maxaanku idhaahay hantidaas meesha lagu gubay, waxa noo geystay dhibkaas noo geystay waxaa waaya ciidamadii isteedka oo meesha la geeyey iyo macal maamulkii oo iswato, way markhaatideeda caddahay. Ma ahin meeshaan waa qabiil waxaa is haystay marka hore dagaalka ku bilowday, bacdi waxaa waaye isteedkii la rabay inaas macnaha dadkii as maaragtay kala nabad kala dhex dhigo, ammaanka loo geeyo, in wax ammaan loo geeyo laga rabay, waxaas noqday inaas garab istaago maxaanku idhahay labadii qabiil ama saddexdii qabiil, qabiil kamid qabiil, laba qabiil oo ka mid inaas garab istaago, lagu laayo hubka dowladda isteedka ama hubka dowladda ay dhiibtay lagu laayo, shaatigii iyo isteelihii macnaha dowladda ay laheyd lagu dhammeeyo, dadka shicibka ahay lagu barakiciyo, lagu baabi'iyo, dhibaato lagu rido oo macnaha yacni ay arrinta iyadaa dhacday. Waa ka xunnahay 100% aan aad ugu xunnahay dadkaas baaba'san oo loo barakici dhagxaanta korkeeda iyo meeshaan maxaan ku yidhahay oo abaarta ay ka jirta, dhibaatada ah loo barakici, waxna aan haysanin. Horta aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaan leenahay war dagaalka ha la joojiye, dagaalka ha la joojiye. Qabiil inti qabiil baabi'i meeshiis ka diray iska baabi'i degay weli lama arkin. Dagaal waa soo jiri jiray, meelaas qabiil qabiil ka qabsaday lama arkin. Dowlad maaha waxaan meel qabiil as qabiil ka qabsaday ma jirto. Waxaan leenahay horta maadada koowaad dagaalka la joojiye. Maadada labayso waxaan leenahay niman yahow, waxaana baabi'i oona dhibaateey waa isteedka. Maxaa yeelay inta dhaawaca oo hadda dhaawaca ah waxaa waaye waa raggii meesha maamulka ka ahay, wa raggii maamulka ahay wa. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa oon u sheegayna oon ka codsanayna waxay tahay war laba isdagaalsan oo isdishay ama hadda ishor fadhida isma xalliso, isma xalliso laba isdagaashay ileen. Maxaa yeelay nin walba haddee dhan unba u badanaa haddii Ilah yidhaah. Balse waxaan rabnaa war dadkaas loo diray maxaan ku idhahay nabadaynta loo diray, annaga kuma qanacsanin haddaan nahay odayaalkii dhaqankii, haddaan nahay kuma qanacsanin. Sababtaan ugu qanacsanin haddana aan sheega waxay tahay dad haddii nabadayn wax loo diraa, waxaa loo diraa dad isku dhaf ah oon isku qabiil lahayn, odayaal ah, waxgarad ah. Dadka kan iyo kaas markay hadlaanna Wixii markaas ayada la quman oo toosan macnaha wax ka sheega, wax ka dhaha, oo dadkana nabadayna, oo kii gar qaladka watana qabana, kii aan qaldaneenna maaragtay macnaha le haddee ninkan waa saxan yahay saan ogaw leh.
Meeluun hata ku hadalo hayno raadigun amayna sheenay dhibaatada luugtaal. Mayku enaa Digil Imirifle beele le rawa ena dadweynaha Soomaaliyeed ku mid ena deegaanka ku mid ena dalka lena dhibaatada dhiidi oo meelika dhiidi oo wuxuushnimada, sharaf darrada, hantigubidii dadleeyida dadka weelawna maamulkii dowladda dadka tirsan yihiin tiyadahayti eed aan ku galba dheerna. Raalli maki ihiini maka ganacsaniini lanki weeli i lanki liin weeli yo Ilaahayna la xisaabtama doono, unuuna bira kula xisaabtama doono. Tan kale niinla jart iraabtun may dheegnay hana deerey dowladda dhexe ini wefdi dirti, wefdigaas yaa dirtiina Luuq an dirti, nabadeen an dirti, wefdigiyaa dirti may in dhong waliin dhumi mahayn dadkii isgali oo meeli roogi, dadkii tartiiri fadi oo shalganacii fadi hubnaajo i qaladyo ha sheega fadi ma in dirin shaksiyaad wal huludenga liindiri teedahayti dowladda ma in sheenana ini unan ka ganacsanayn waana waafiniinkaayna nini qalado haaye. Dowladdii hoobiya dalkiya wakiilku ata shalay indhaarati arrinteedahayti walku bedeloy unuuna danganin ata yaana dangan ata dadka dhibka hayona dangan ata may weelay ini lis haluulberiyey oo lan waloba shaqsi meel rooga dana haanshay ku fiiri danto kale oo dhibaate lan masaakiin alka dhibaatayo dana haanshay ku fiirsada dowladda tiyeedahayti haddii ya barlamaan haada fadi, haddii ya fulin haada fadi tiyeedahayti ma in sheegna heer madaxweyne, ra'iisul wasaare, ree heer barlamaan ma in sheegana arrintiyeedahayti galadahaynoo dhaafoy.
Ha ku qeyb gali toytan oo dad Digil iyo Mirifle, odayaal Digil iyo Mirifle horta intii intaa ku qeyb galeena 110 ka salaame ilaa dhibkun oo kadhii heglo kadhii ya han ku qeyb galeen ma wal malka aamahay meelin wal aamo meenkoyna ilaahay marshi jara dhibkaasa ku dangadahayn, dhibkaasoy meeli yaala ya ku dangadahayn, masaakinta meelilka baabiyahay ku dangadahayn, hoola meelil ku dhacya ku dangadahayn.
Injineer da'yar ayaa beledka Baydhabo usaaka bandhaki sana dadka reer Baydhabo eed iyo injiiladeen. Warkan wali beledka Baydhabo ku diray Xasan Eedan Maxamed.
Kan wayb waa Injineer Cabaas oo kumid eh barbaarta ka nool beledka Baydhabo. Naqshadan eedka anfayle oo waana dad badan handhoosho hajiideen iyagoo use ka sameeyay gacantiis. Taas oo use waana ka safeeyay jaamacadda us markaas dhikadaw Zamzam University ee beledka Baydhabo. Inka horeyntii wayba use nin sharaxay taariikh nololeedtiis iyo weliba walyaabo us haangmari sameeyowka jaamacaddan. Waa ko us oo markaas nin sharaxaw.
Bismillaah, maama balere Abaas Cabdiraxmaan Ali, Injineer Abaasey, warteerka Arlaadi iidanka dhabo. Waryarta aragto banako may baha nanka dhaladi magaalada Baydhabo, ka barbaari walka baradi dugsi quraanku ku bahi, dugsi sarku ku bahi, jaamacad hadda lamsin dhatan marahayd ciidanka faraxsana waana ka dhabo. Fikirku waa naqshadeeyowku iyo dhisawku wallaahi muddo dhowr sano ka hor ay dhalati. Wallaahi weli galabka oo xirfadda iid hadda koran qaadaw iid mayn dhammaystiran, laakiin wal dadka gan ii koro hindho horon oo waybo haysada. Hadda marxaladda jaamacadda aan hamari oo hadda bilaaw ila dhamaad dheer maxaa ku maas laha ku bilaabo kartoon kuusow, kooladii, tuuridii, jarjarje iyaba tuman iiba ku badan ah tuman meelood ee jaamacadda walba waa iyaba masaajida lata masaajidi laha dhisa dabaga lamadan biyaan oo hadda iskorfuran laha dhisa miyaas barkadi laha dhisa haddana ubaxyaalkan iyo insha geedoon laha weydi wayba hadda keliya wal oo dhamanba may bahayna tubiyaalka bise taa gabadaan kula kulmiyey suubiska intaan ku gudi jaray may bahayna khatarta sakeenta leta oo mayba walaan tuuru haka diiras iyo sidoo kale koolada oo ka shaqeeyas korontada iyana mayba waa marmar kor ka diiras. Kuwa horta nafta iyo dhiirigeliyadii lama waalidkay sade mayba idinka dhiirigeliyey maamulka jaamacadda. Shirkado ka shaqeeyaan dhismadan iyo guryaalkan mayba ku osad lahaynay iniyo fursad ninsiyaan si oo bilaashe uno talentigan Ilaahay nin abuuri ini binaankan shan oona ka dhawayn oo una kurumayn si mayba waa walaan hadda geeka kortoonka marayn beriiti shiid iyo walaasan ka bedel riyadan qeyb ku qaada. Walaahi qof kasto dhalinyaraan amale may kala talilahay magali bilaange Horta kow nanka Ilaahay ku obsado walna baradoy. Lama nanka meelis ka faylay ogaaday mayba oobaad meelad ka faylat ogaad wala nagadaas. Walaa digeeka lan wareersanyi mayba namba meel ka faylay ma og. Walaahi dowladda mayba ku codsaday iniyo qof kasta aan amale aan layma qof kasta aan amale oo xirfadda amalka jarto tanto ku sii fayle ninka jarto rukiyaa nanka isuun may dadka ka jartan hataa may baagay iniyo bandhikan xirfadii dowladana mayba ku codsadaane nan kasta garab baahan mayba iniyo garab istaagt waa dadyaw dowladda dadyaw walka eta mayba intiyo garab istaagaan ka baagay.
Xasan Aadan Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ku dhigay gobolka Shabeellada Hoose laga dilay ku dhowaad 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Abuukar iyo uusa sheegay howlgalkaas iyo fulen ciidanka kumaantoska Gorgor in laka bartilmaameedsaday meel iska aruursadaan dagaale ka tirsan Al-Shabaab, waana laka dili in ka badan 20 xubnood. Wali uu sidoo kale ka ta'siyey askartii dowladda ku amuudi howlgalkaas intiisu dareeray.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixinno howlgal barakaysan oo saaka ka dhacay deegaano hoos yimaado Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaan lagu magacaabo Shaam Garre oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jiro degmada deegaanka Bariire ee hoostago degmada Owdheegle ee Shabeellada Hoose ayaa ciidanka kumaandoosta Gorgor oo sida gaarka u tababaran ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah oo lagu sifeynayo gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku burburiyeen fadhiisimo ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab deegaanadaas ay ku dhuumaalaysanayeen. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, falilah alxamdu walminna. Sidaasoo kale waxaan ayagana tacsi u diraynaa oo ugu tacsiyeynaynaa oo ugu bishaareynaynaa shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo dhammaan raggii shahaadada ka qaatay. Hadafka loo dagaalamaya wuxuu yahay ima nasr waa ima shahaada, in la guuleysto oo dalkoo nabad aan ku raaxaysano iyo in shahaado la qaato oo meeshii loo badnaay la aado oo duuba liman qatalahum waqataluuhu laanta janna wax u sugnaatay qofkii dilo amba ay dilaan khawaarijta uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dukumiinti saxiix ah oo Nabi Maxamed saxiix calayhi salaatu wasalaam qofka inuu qaato iyo inuu qofka soo sharaf leh oo gob ah dalkiisa ku noolaado, labadaas kaliya ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay u halgamaan iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay waa la guuleystay, cadowgana waa la jebiyey cadaad Ilaahay. Sidaasoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose oo aan maalmahan ku sugnayn in howlgallo ballaaran oo barakaysan oo sifeen ah oo gobolka ka socdo Shabeellada Hoose oo ay hormuud u yihiin ciidamada qalabka sida qeybada kala duwan iyo madaxda qaranka iyo kuwa isteedka. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, sida deegaanada kale ee u gadoodeen, ee u kaceen, ee cadowga isaga dulqaadeen, ee nabad ugu nool yihiin oo kale idinkana isaga kiciya. Waxaad la shaqaysaan ciidamadiina qeybahooda kala duwan, waxaad la shaqaysaan maamuladiina, waxaad la shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel, waxaad la dagaalantaan qof kastoo nabadiina ka horjeedo oo barwaaqadan iyo halka aan joogno beerahan quruxda badan leh in si nabad ah lagu beeran qofka ka shaqaynayo inaad la dagaalantaan oo naftantiina qofka la dagaalama la dagaalantaan oo maalkiina cid la dagaalamaysa la dagaalantaan ayay diinteena nafaraysaa, caqliyadeennana ay nafaraysaa. Aadaan umahadsantihiin. Waxaan ugu bishaaraynaynaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan leenahay howlgallada kala duwan oo ay ka socdo deegaanada Soomaalida ay degan tahay sidaan ayuu u socon doonaa, ama waa guulaysanaynaa asaan dalkeenu nabada ku noolaanaynaa ama shahaada qaadanayna. Wabillahi tawfiiq.
Guulitoodan sharaftay meelasugno guulida tamay baa warteelka Arlaade. Lundoorka caalamka kolenka weyna shirweynaga NATO yaa uusa ka furmay waa shalay oo talaadaati wali beledka Washington DC ka furmay shirweynaga sanadleega ah ee hogaamiyaalka dalalka ku midaysan isbahaysadowka NATO iyo oona shirka sanadkan laka maamusay 75 sano guuradii ha ku wareegatay aas-aaska NATO. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo talaadadii shirka uusa ka sheegay in dunida iyo angudbiyayaan ama iyo ku sugayaan garab istaagow eedan weyn waana imtixaanaad weyn iyo hor yaalaan. Walinuusa sheegay inay un ku baahanyiin inay bila November intii landeerna garab ku siiyaan sidii Ruushka iyo unku taageeri lahaayeen dagaalka Ukraine Ruushkuusa ka qaad waan Ukraine lan siin lahay difaac dhanaga irka. Zelensky iyo USA taasi USA ka sheegay fursadda inka weyn iyo geekan haysadan inay shirka NATO iyo ka sheegan ee Haiti in Washington iyo insugna doorashada hadareerta ee ulhayka Mareykanka u horna Ukraine la taageera. Guulitoodan sharaftira warkira manadasan ku guulidaasan warteelka Arlaada inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kartaan website-ka arlaadimedia.com baro bulshaduna kalena salmadan mahla dego karta abka Arlaad adaa kula degaas abuka Play Store App Store aweysti moosan leer aman fayl.